وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Walaalayaal, kulley mayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala liya andhagta ma kheer oo dembi dhaaf oo Ilaahay jeeka ahdi subxaanahu wa tacaala. Una hadafka una lena, danta una lena mayba hayto dan addunya ma'e, dan aakhari lena. Beedkun Ilaahay noo kharaabsan, noo dulaysan oo noo akhran jeebkun may fadaana in lanin caawiyo, lana kaalmayo, Ilaahay daraas lanin kaalmayo. Dadki muslimiin ee muxsiniin oo Ilaahay daraas waa dhiibidayaan. Ilaahay mare: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. Wal isin dhiibitan Ilaahay siin bedel gaada, qiyaama siin siyayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Beedkun isin argoytan iyo may fadaan in lana caawiyo oo masaajidkan oo kiyaalo Raydabo Abdure meeliley kiyaal, masaajid oo guraaji 15 mitir ee iyo bar, dhiirar 23 mitir ee kale oo lama minaar leeway. Masaajidkan oo nin kharaabsan, wadankii abaara hayta, wadankii dhibaati hayta, muslimiintii beesada una qaadni 21,000 oo kale gelin masaajidkana may balka fadaay beeso oo 60 oo 70 oo kale ayaa injineerka nin sheegay. Haddii 21 la gelin masaajidka hoolis akhranti kole isin argoytan. Jazaakum Allahu khayran lin intii muxsiniin oo magal bilaanle oo fiirsato oo maylaars khayraadkan oo masaajidkan ku yaal fiirsata. May fadaan lana caawiyo, Ilaahay daraadana caawiyo. Dadka been sheegdoyna mihini, beedka ba arag doontan wali oo haadise. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، taariikhda markii may maraayahan taariikh 17 bili 10aad 2021. Muslimiinta muxsiniinta mayba ku codsadaane beedku Raydabo iyo kiyaala Raydabo Abdureen. Lankiiba kasaab ilanka inkasaan beedka Ilaahay le. وأن المساجد لله, Ilaahay iskale masaajid. Masjid mayba بيت كل تقي, lan kasta Ilaahay ku obsado iyo beed yahay. Beedku nin caawiyaysan, beedkun kii ka horreeyay mayba la dhisay 1988kii, 12 gudaad yahay, wareegii 12 yahay. Xaaji Axmed Macluusen laaraw ya dhisi. Haddana geega tabarana qobati beedka Ilaahay kan use lama naari ley, si hore idin sheegay, beesadii noo goosati, shamiinti noo goosati, alwaahi noo goosati, qarashkii oo shaqaalada beesadii lasii fadhiya noo goosati. Muslimiinta muxsiniinta mayba ku codsadaana beedku Ilaahay dartiis inay ninka dhamaystirtaan. Waliba oo lan kasta oo muslim eh, muwaxid eh, oo walba barsado Ilaahay dartiis wana dhiibido beedku ninka dhamaatiro fadaan. Furaagna hani kala riiraw lambarka 8496311 ama 8496335. Lamadaas lambar wali kale macluumaad eh in hani luherege, insha Allah. Raydabo Abdurenti kasaaseen, Raydabo naasiyaag haytiyo beedku Ilaahay oo godob eh yasin la doonay khayraadkaas inaysan macnaha walin kala qobtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wadanka awaara ka baxwayti kamay waa manaara meel mihraabkiiw, mihraabkii oo qabi eh bartistaas intaasa dhaman, intaasani dhaman kan mihraabkiiw, insha Allahu tacaala. Tanna may waahan ti hadda baan sheegnaya oo manaaradii oo qabiinin aw. Ikhwaani fillah, beedkun kan may baliya saddex musqulood yaley iyo hal baraagodood yaley, derbiyaali ley. Kana may waahan beerka beedka meeli baradis haytay kii hore lakudumiyo, kii hore shiidoje intun oo dhahayaalan kii hore shiidojeyu 1988kiina la dhisi, sidii horey basiin sheegnay. Insha Allahu tacaala, lankiiba muslimiin ah, muwaxidiin ah, mu'miniinba ah, Ilaahay dartiis walan barsaday beedkun kan antaninka godob ah Raydabo Abdiuriyan kiyaal. Nambarkan hani kala riiraw furaaga 8496311, masaajidka imaam jeyu, naa'ib jeyna furaaga 8496335. Beedkun Ilaahay antanin kharaaban, banaanka wala shiidiyaalkii oo laga dhasaay iyo aradii oo dooyadii laga dhasaayna banaanka yaalan. Kan may waahan baradii banaanka shiidow laga dhasaay. Shiidow may bahayana 50 kaarak iyo haayan marka hore, haddana may ba laxka daray 15. Weliba hadda maynan sheegay inay haddana 20 kale ina dhamanya, insha Allahu tacaala. Beedkana beed baadiye laka dhisa wahay, dadka iska tabar yaraay, hoolale ahaayan, hoolagina baahi ka gali ka dhamaadeen. Dadka muslimiinta ee muwaxidiinta may basiin ku codsadaane inay Ilaahay dartiis oo ninka kaalmaytan. Beedkun kamay waa jaayo, jaayki usla ka dhisaay oo qabi aw, kaasna may waa baroojayo, insha Allahu tacaala. Kana may waa manaarooyinkii waa laka suubiyayo. Kana may waa beedkii oo usu dhan oo kumbad ah iyo, insha Allahu tacaala. May baa ku codsadaane muslimiinta muwaxidiinta Ilaahay dartiis inay caawidan beedka Ilaahay nin dhamaystirtan, shiido oo kale meel yaalan iyo anjeedna way.
Inta may waa shiidon haan eh, haan oo dambe hadda la sheeniyo. Insha Allahu tacaala, muslimiinta lan kasto muslim eh oo sawirkan arago mayba ku codsadaana inuu Ilaahay dartiis walanka darado beedka hoola laka dhisaay laka oo macnaha hoolay oo la dhiibi jiray, la gada jiray, haan haayan rafaadasniin sida noocan oo leyin baaho way walayo aameen wale. Ilaahay dartiis mu'miniinta mayba ku codsadaane inay Ilaahay beed inay dhistan. Kan mayba beledkii oo dhan usu dhan beledkii dhan kan us eh. Insha Allahu tacaala, dhankii sawirkan arago oo muslimiin eh, Ilaahay dartiis walan barsadaw ini beedkan wala ka darado. Insha Allahu tacaala, furaaga 8496311 ama furaaga 8496335 yani kala hariirasan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macnaha waa kala qabtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Tan may waa manaaradis oo qabi ew. Manaarada koowaad tan hayti qabiw. Tan lamaadna may waha tan ay eh la bogi. Insha Allahu tacaala, beedkan Ilaahay iskale. Ilaahay ma baliya: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. إخواني في الله، beedku may waha beed oo Ilaahay dartiis ini laka bilaaway dad masaakin oo reer baadis oo hoole laka dhagi, hoola iyo intaas geliyen, loo ee irin e, loo ii irinkaniyoba geega tabar hayt abaara dheydi wadanka abaara ka baxwayti. Kamay waa manaara meel mihraabkiiw, mihraabkii oo qabi eh bartistaas intaasa dhaman, intaasani dhaman kan mihraabkiiw. Insha Allahu tacaala, tanna may waahan ti hadda baan sheegnaya oo manaaradii oo qabiinin ew. Ikhwaani fillah, beedkun kan may baliya saddex musqulood yaley iyo hal baraagodood yaley, derbiyaali ley. Kana may waahan beerka beedka meeli baradis haytay kii hore lakudumiyo, kii hore shiidojay intun oo dhahayaalan kii hore shiidojayu 1988kii la dhisi, sidii horey basiin sheegnay. Insha Allahu tacaala, lankiiba muslimiin ah, muwaxidiin ah, mu'miniin ah, Ilaahay dartiis walan barsaday beedkun kan antaninka godob eh raydawa abdiuliyan kiyaal. Nambarkan ahni kilaarirawna furaaga 8496311, masaajidka imaam jeyu naa'ib jeyna furaaga 8496335. Beedkun Ilaahay antanin kharaaban banaanka wala shiidiyaalkii oo laga dhasaay iyo aradii oo dooyadii laga dhasaayna banaanka yaalan. Kan may waahan baradii banaanka shiidow laga dhasaay. Shiidow may bahayana 50 kaarak iyo haayan marka hore, haddana may ba laxka daray 15. Weliba hadda maynan sheegay inay haddana 20 kale iyana dhamanya. Insha Allahu tacaala, beedkana beed baadiye laka dhisa wahay, dadka iska tabar yaraay hoolale ahaayeen, hoolagina baahi ka gali ka dhamaadeen. Dadka muslimiinta ee muwaxidiinta may baasiin ku codsadaane inay Ilaahay dartiis walninka kaalmaytan. Beedkun kamay waa jaayo, jaayki usla ka dhisaay oo qabi ew, kaasna may waa barooj eyu. Insha Allahu tacaala, kana may waa manaarooyinkii waa laka suubiyayu. Kana may waa beedkii oo usu dhan oo kumbad eh iyo. Insha Allahu tacaala, may baa ku codsadaane muslimiinta muwaxidiinta Ilaahay dartiis inay aawidan beedka Ilaahay nin dhamaystirtan shiido oo kale meel yaalan iyo anjeedna way inta may waa shiido.